Nabadgelyo saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn oo intiisa badan aynu warkeena ku eegina maanta waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ahlu Sunna iyo Galmudug, khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey hub uruursi socda iyo Galmudug oo dib markaasi isu soo qalabaysa ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in Ahlu Sunna ay qarka u saaran tahay inay la wareegto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud? Xog iyo macluumaad dheeri oo arrimahaasi aan idinkaga hayna ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Qoorqoor oo dhiigga ku karay kuna sugan magaalada Muqdisho ayaa xalay saqdi dhexe kulan albaabada u xiran yahay la yeeshay Madaxweyne Farmaajo, isagoo kala hadlay dagaalka kasoo cusboonaaday Galmudug iyo soo labakaclaynta Ahlu Sunna. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidankii ugu badnaa ee Haramcad iyo Gorgor laga qaadayo magaalada Muqdisho, kuwaasoo ka deganaya magaalada Dhuusamareeb, kadibna dagaal culus la galaya Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug, gaar ahaan kuwa beesha Habargidir Ceer, ayaa waxa ay si cad uga soo horjeesteen dagaalka Ahlu Sunna. Maxaa ku qasbay keliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu taageero Ahlu Sunna Wal-Jameeca? Sidoo kalena Axmed Qoorqoor waxaa la sheegay inuu u gooyay beesha Habargidir. Wararkaas iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Ahlu Sunna iyo Galmudug ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa maanta oo Jimca. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan nagu soo birow, subscribe saar, sidoo kalena qaybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkan ugu soo bandhigno. Waa mahadsantihiin. Aynu ku bilownay dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna ayaa ka dhacay deegaanka Bohol oo waqooyi ka xigta magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Wararka laga helaya deegaanka Bohol ayaa sheegaya in dagaalkii shalay uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada dagaalamay ah, waxaanay xogtu sheegaysaa in ugu yaraan 10 qof oo dhinacyadii dagaalamaya ay ku dhinteen dagaalka, iyada oo dhaawacun uu ka badan yahay 20 qof. Cabdisalaan Yuusuf Guuleed, ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya, haatanna ah khabiir ka faalooda arrimaha amniga ee gobolka, ayaa sheegay in dagaalka ka dhacay Bohol ay tahay fashil ku yimid maamulka Galmudug. Waxuu Cabdisalaan intaa raaciyey in awoodda lagala hortagayo Ahlu Sunna ay ku habboon tahay in lagala hortago ururka Al-Shabaab, kuwaas sida uu sheegay khatar weyn ku haya amniga iyo nolosha dadka gobolka Mudug. Ahlu Sunna waxay aragtay fursad ay dareersan tahay inay kusoo rogaal celin karto, waxaana ay fursadaasi ka dhalatay dagaaladii qabiilada ee deegaanka kusoo batay, Shabaabka oo caqabad ku noqday gobolka, waxaana fursadaasi abuuray maamulka Galmudug, waxaana ay rabaan siyaasad ahaan inay dib u qabsadaan maamulkii hore looga saaray oo ay buuxiyaan meelihii ay dabacsanaanta ka jirtay, ayuu yidhi Cabdisalaan Yuusuf Guuleed. Dagaalka ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu iska hilmaamay shaqadiisa, islamarkaana noqday fadhii degan magaalada Muqdisho oo ka shaqeeya danaha madaxweyne Farmaajo. Tan iyo markii uu xukunka qabsaday Qoorqoor, waxaa xoogeysay weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaanadaasi, kuwaasoo laga nabad qabay muddadii ay Ahlu Sunna joogtay, waxaanay taasi dhalisay in Ahlu Sunna mar kale ay taageero hesho. Wararka qaar ee naga soo gaaraya maanta oo Jimco ah deegaanka Bohol ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi ay hadda gacanta ku hayaan ciidamo taabacsan ururka Ahlu Sunna, iyadoo ciidankii Galmudugna dib ay usoo gurteen, islamarkaana la sheegaya in ciidankii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda federaalka ay kasoo socdaan Dhuusamareeb, kuwaas oo xoojinaya sidii Ahlu Sunna looga saari lahaa deegaankaasi. Axmed Shaakir iyo weliba Sheekh Maxamuud oo dib ugu soo laabtay Guraceel ayaa waxa ay markaasi ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah Galmudug, iyagoo doonaya inay dib ula wareegaan deegaanadii horey xoogga looga saaray. Wararka ayaa waxa intaasi ay ku darayaan in markaasi deegaanka Bohol oo hadda ay ku sugan yihiin ciidanka Ahlu Sunna ay doonayaan inay ka dhaqaaqaan, waxaana wararku ay sheegayaan in qarka ay u saaran yihiin inay la wareegaan magaalada Dhuusamareeb. Dhinaca kalena, madaxweynaha Galmudug oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa xalay saqdii dhexe waxa uu kulan albaabada u xiran yahay la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyagoo markaasi ka wada hadlay xaaladda Galmudug kasoo cusboonaatay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhiiga ku karay islamarkaana wejigiisa ay ka muuqato shucuur aada u kacsan ayaa waxa uu madaxweynaha ka codsaday in ciidan badan oo ka tirsan Gorgor iyo Haramcad la siiyo si uu u geeyo magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay u sugaan amniga, dagaal adagna ay la galaan ciidanka Ahlu Sunna ee dib usoo laba kacleeyay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegay in markaasi Qoorqoor uu ku laabqaboojiyey in Ahlu Sunna awood sidaasi u buuran aysan lahayn, islamarkaana uu u dirayo ciidan burburiya. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in kulanka uu kusoo dhammaaday is-afgarad. Sidoo kale Qoorqoor ayaa u tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble, waxaana uu kala hadlay dagaalka kasoo cusboonaaday deegaanada Galmudug ee Ahlu Sunna oo soo laba kaclaysi ku aadan. Dhinaca kalena, xildhibaanada kasoo jeeda Galmudug, gaar ahaan kuwa beesha Habargidir, ayaa waxa ay markaasi war ka soo saareen dagaalka Galmudug iyo soo rogaal celinta Ahlu Sunna Wal-Jameeca. Xildhibaamaha Salaad oo baarlamaanka Soomaaliya kasoo galay deegaanada Galmudug ayaa ka hadlay dagaalkii dib ugu soo cusboonaaday halkaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka iyo kuwa Ahlu Sunna. Maha Salaad ayaa qoraal uu soo saaray ku yiri: Galmudug waxa ay leedahay maamul iyo madax ka la doortay, ciidamada qaranka iyo kuwa Galmudugna oo markaasi furimo cadow ku furan yihiin. Kuwa dhabarka xabadda ka saaraya waa cadow dadka iyo dowladnimada Galmudug kusoo duulay, waana waajib in gacan bira lagu qabtay, ayuu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray siyaasiyiinta maslaxadda ka dhex raadinaya kala dhantaalidda iyo curyaaminta maamulka Galmudug waxaana ugu baaqayaa inay ka waantoobaan, guul ayaana u rajeynaya Galmudug, ayuu yidhi. Dagaalka ayaa ka dhacay deegaanka Boholo, waqooyiga ka xiga magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararka laga helaya deegaanka Bohol ayaa sheegaya in dagaalka uu sababay dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyada dagaalamay ah, waxaana xogta ay sheegaysaa in ugu yaraan 10 qof oo dhinacyadii dagaalamaya ay ku dhinteen dagaalka, iyadoo dhaawacun uu ka badan yahay 20 qof. Wararka ayaa intaasi ku daraya in dagaalka uu istaagay, islamarkaana ay dhinacyada iskood markaasi ugu kala tageen deegaanka Bohol, waxaana loo badinayaa in lagu kala tegay. Dagaalka ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo iska hilmaamay shaqadiisa, islamarkaana noqday fadhii degan magaalada Muqdisho oo ka shaqeeya danaha madaxweyne Farmaajo. Tan iyo markii uu xukunka qabsaday Qoorqoor ayaa waxaa xoogeysay weerarada Al-Shabaab oo ay fuliyaan deegaanadaasi, kuwaasoo laga nabad qabay muddadii ay Ahlu Sunna joogtay, waxaanay taasi dhalisay in Ahlu Sunna mar kale ay taageero hesho. Sidoo kalena Axmed Macalin Fiqi iyo weliba Cabdixakiin Axmed Macalin oo senator ka tirsan Galmudug ah ayaa waxa uu sidoo kale uu nasiib daro ku tilmaamay soo rogaal celinta ciidanka Ahlu Sunna ee kal hore laga adkaaday, waxaana ku baaqay in loo midoobo sidii dagaal adag loola geli lahaa kooxda Ahlu Sunna ee soo laba kaclaysay. Dagaalka ayaa la sheegayaa inuu sii xoogeysanayo iyadoo hub uruursina socdo. Galmudug ayaa isku diyaarinaysa in guud ahaan ka takhalusto Ahlu Sunna. Odayaasha dhaqanka iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan oo kulamo kala duwan maalmihii ugu dambeeyey ku yeelanaya magaalada Dhuusamareebna waxay ka digeen in Ahlu Sunna ay markaasi qalqal ka abuurto deegaanada Galmudug. Xubno ka tirsan golaha hogaaminta beesha Habargidir oo la hadlay warbaahintana waxay xaqiijiyeen in madaxweynaha Galmudug uu 2 habeen ka hor ka cudur daartay kulan uu la ballansanaa guddi ka socda beesha Habargidir. Guddigan ayaa damacsanaa inay Qoorqoor u gudbiyaan go-aan ka dhan ah oo ka dhashay garab istaag la sheegay inuu u sameeyey madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu kasoo horjeestay ra-iisul wasaare Rooble. Qoorqoor ayaa sheegay in xanuunsan yahay oo uusan cidna qaabili karin, hase yeeshee isla habeenkii ayuu qaabilay agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, wasiiru dowlihii wasaaradda gaadiidka Cabdiraxmaan Dheere iyo wasiirka boostada ee maamulka Galmudug Aadan Qoryooley. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in odayaasha Habargidir ay qaateen go-aan ka dhana madaxweyne Qoorqoor, kaasoo ah inuu caddeeyo mowqifkiisa ama inay joojin doonaan dhammaan wada shaqayntiisa arrimaha Galmudug. Axmed Qoorqoor ayaa laba jeer ku guuldaraysay inuu wadahadal ku dhammeeyo khilaafka Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble oo markaasi gaaray heerkii ugu adkaa, ilaa haddana ma cadeynin mowqifkiisa ku aadan khilaafka labada mas-uul. Waxa uu sidoo kale ku fashilmay iskuday uu heshiis been ah ugu qiyaami lahaa ra-iisul wasaare Rooble, isaga oo ku bedelaya dhulka Dryport ee aagga Afisyooni, kadib markii xilli dambe laga warhelay. Qoorqoor oo lagu tilmaamayo madaxweyne goboleedka ugu shaqada iyo tayada xun, inta badanna iska fadhiya magaalada Muqdisho, ayaa hadda wajahaya cadaadis kaga imaanaya kooxda Ahlu Sunna Wal Jameeca oo dib usoo laba kaclaya. Guud ahaan daawadeel, warkaad kala socotay maanta waa Jimcaha, halkan waa nageynta, halkan waa nageynta.